Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ee aan aadka u jeclahay. Ilaahay ha idin xafido, Allah ha idin barakeeyo. Baryaan kala maqnaynee barinaya ma baride. Walaalahayga qaaliga eh, aada u mahadsantihiin inta iisoo duceysay. Ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay, waa fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaadka hanoo siyaadiya, inta xanuunsanna Allaha caafiya, caafimaadka qaali waaye. Horta aniga maanta mowduuc ma wado, balse waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago inaan fiicanahay, alxamdulilah, oo aan idin sheego inaan aada u fiicanahay, ducadiinana Ilaahay ii aqbalay. Laba qof iyo saddex qof oo Allah ku caafiya iisoo qortay, waxaa laga yaabaa midkiin in Ilaahay uu ka aqbala ducadoo ii duceeyey. Marka aada u mahadsantihiin, aada idinkugu mahad celinaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, codka xataa weli waa ka jaraynoyaa, waxaa iga maqan tarkiiska, iga maqan marakisoy xataa waxaan dhahooyo. Marka horta adduunyada aaday u dhib badan tahay, noloshana aaday u adag tahay mararka qaar, mararka qaarna xayaa xilwa waaye. Nolosha aaday u fiican tahay, u macaan badan tahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fiidiyoyaal badan, barnaamijyo badan iyo waxyaalo badan oo macnaha aan rabo inaa aan soo geliyo haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin hadda fursad uma hayo, jaaniska igu yar, waqti ma haysta. Inaan baxaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo. Safarkaygan Ilaahay ha ii fududeeyo, ii soo duceeya. Mar walba ducada muhiim waaye. Qofka walaalka eh waa loo duceeyaa. Qof walba oo horta meel walba oo ka oomaya, qof walba oo muslina, Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu rabana u sameyn karo. Macnaha hali isu duceeyo, ducada muhiim waaye. Sababtoo ee dadka, wallaahi ani meeshaa joogo, dadka ku dhaqan ama wadankan iskale badana ani waxaan arkaa ayagoo isu duceynayaan. In la isu duceeyo way fiican tahay. Marka walaalahayga qaaliga ee waxaa waaye nolosha way iska adag tahay, cariiri waaye. Qof oo horta aan dhibaato iyo rafaad soo marinne, macnaha ma laga yaabo inuu guuleysto, sababtoo ah guuldarada ma ahan adoo meel sare kasoo dhacay, laakiin guuldarada waxaa waaye meesha sare inaad kori weysid waaye, xanuun waaye. Fashilka ceeb ma ahan, laakiin dhimasho ma ahan fashilka, laakiin waa dhiirigelin. Mar walba waxaa gacanta u qaadid, haddii aad ku fashilantid, ha isdhihin mar kale ha u noqonin, hana isdhiibin. Isku day mar walbo wixii aad rabtid inaad samaysid ama aad niyeysatid inaad matamaasig ahaatid oo aad ku dheganaatid oo aad tiraahid: "Aniga markaan haddii aan guuldaraystay, mar kale ma guuldaраysanayo." 100 ha ahaato, 200 mar ha ahaato, isku day. Ani waxaan rabaa meeshaa inaan kasoo gudbiyo ama aan dhalinyarada la wadaago. Qof walboo dhalinyaro ee horta intuu geed ka boodi karo uu tala ka boodaa. Macnaha markaa dhalinyar tahay wax walbana way kula fududaanayaan, laakiin dhalinyaroy, waxaa idinku waaninaa, wiil iyo gabarba waxaa idinku waaninaa naftaada. Aniga adiga ani hadda i daawanayo, haddaa 20 sano jirtid iyo haddaa 30 sano jirtidba, weli dhalinyaraa tahay. Nafsadaada ku kalsoonow, is-aamin, adiga is-aamin inaad tahay qof jiro. Naftaada dowlad ka dhig, yacni naftaada jeclaaw. Dan walba oo aad leedahay ama wax walba oo aad samaynaysid, taada ka hormari. Haddii aad tiraahid qofkaana dantiisa gudbina ama waxaanan samaynaa, kadibaan tayda usoo noqonaa, waxaa laga yaabaa dadkii aad u danaysay, daxaayay dhahaan Carabta, dadkii aad daxiyada u noqotay oo aad dantooda u fulisay inaysan dib kuugu soo laabanin, adigana waqtigaaga oo kaa tegay. Sababta ee waqtiga ma soo laabto, laakiin kan joogo aa laga faa'iidaystaa. Maalin walba ani waxaa iska dhaadhiciyaa maanta inay maalinteeda tahay, maalin kaa tagtay ma lahan. Inta aa noosha ee naf kugu jirtane, waqti walba oo aad taagan tahay inaad ka faa'iidaysatidaa kuu fiican. Maxaa yeelay maalintaadi way dhammaatay iyo waqtigaaga waa kasoo gudubtay. Marnaba ha isdhihin. Aniga waxaa iga dhaadhacsan maalin walbo waaga markuu baryo oo aan soo kaco anoo caafimaad qaba, alxamdulilah, inay maalinteyda taa aaminsanahay. Macnaha qofkan waqtigiisa wuu soo gudbay iyo qofkan woo weynaaday iyo qofkan nolosha waxaan wax ma ka qaban kara iyo ha iska dhaadhicinin maalintaada. Macnaha maalin walba maalintaada waaye. Markaan ku leeyahay maalinta adiga aad dhimatid laysa maalintaada ahayn, mar walbo aad nooshahay maalintaada waaye, waqtigaaga ka faa'iideyso. Aniga waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano ka hor inaana hadaf lahayn, laakiin hadda hadaf aan yeeshay. Maxaa yeelay qofka marka waxaa la yidhi tabarta beelo taladiioo haayaa, laakiin Markau talada haayane ee markau tabarta haayane taladiiusan haynin. Laakiin alxamdulilah, maanta aniga tabar iyo talaba waa isku hayaa. Waxaana aaminsanahay waqti inuusan iga tegin. Wixii aan kasoo gudbayne, dhib iyo dheef waxaan soo marayne, inaasan dib ugu shalaynin. Macnaha uma shalaynayo maalinkaas maxaa uga faa'iidaysan weyse, maalinkaas maxaa saa u sameyn weyse. Marnaba iskama dhaadhiciyo, maxaa yeelay maalin walba oo aan taaganahay maalinteyda waaye. Marka walaalahayga qaaliga ah, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Waqti idinkama tegin. Wax walbane hadda waqtiga aa markaas taagantaha ka faa'iidaysan kartaa. Noloshana ogow, haddii adi aa quruxsatid qurux waaye, laakiin haddii adiga aa ka dhigatid mugdi oo meel mugdiya aa isgelisid oo nolosha aa ka dhacdid oo aa isdhiibtid, meeshaada kama dhaqaaqaysid. Haddii aa ka fikirtidna waxaa kasoo gudubtay oo mar walba qalbigaaga aa ku haysid wixii aa kasoo gudubtay, waqtigaaga ma soconaayo, sababtoo ah adaa istaajiye waqtigaaga. Mustaqbalkaaga ka fikir. Mustaqbalkane maanta mustaqbal waaye, saacadaha soo socdo berri mustaqbal waaye. Ha dhihin mustaqbalka 40 sano kadib waaye iyo 20 sano kadib waaye iyo 2 sano kadib mustaqbalka ha dhihin. Mar walbo aad taagan tahay mustaqbalka waaye, sababtoo ee saacaddii dhaqaaqdaba mustaqbal hor leh waaye. Marka dhalinyaro, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta waqtigiina. Waqtiga muhiim waaye, guushane gacantaaday ku jirtaa. Ha noqonin qof ka suga qof kale farxad iyo guul iyo inuu qofkaas ku wanaajiyo. Ha ka sugin. Naftaada adiga wanaaji, waqtigaaga ka faa'iidayso, isku kalsoonow mar walbane beri ma ahay dheh, sababtoo ah number one haddii adi naftaada aa ka dhigatid ra'iisna aa ka dhigtid, madaxweyne aa u noqotid naftaada, wallaahi ani waxaa aaminsanahay xerko walbo iyo wax walbo iyo fiilooyin walbo iyo ood walbo ka hortaagan inaa adiga maskaxdaada aa ku jaraysid oo aa ka gudbaysid. Dariiqa noloshane waa inaa adiga naftaada aa garab siisid, adi aa isgarab istaagtid, qofna ha ka sugin garab istaag. Marka asxaabteyda qaaliga, aadaa idin jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idin sheegaynin. Maanta inaa idinsoo hor fariisto oo aan sidaan ahay maanta aa idinku soo hor fariisto oon idinla hadlo oo wax walbo aniga igu saabsan ama ila soo gudboonaado aa idinla wadaago, dadka i gaarsiiyaa tihiin meeshaas, sababtoo ah shalay waxba ma ahayn aniga. Waxaan qabay iyo waxaan ahay meelaan kula oodnay, laakiin markaa idinsoo hor fariistay inaan qof jira ahay waa aaminay. Marka aadaa idin salaamaa, waa idin jeclahay. Mar walba waxaan jeclahay saas inaa ii garab istaagtiin. Walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay ha idin xafido, Allah ha idin barakeeyo meel walba adduunka ah ka joogto.